Komishanka Qaranka ee Xakamaynta HIV AIDS-ka ayaa kulan wacyigelina u qabtay shaqaale weynaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan wacyigelinta ay kasoo qayb galeen shaqaalaha kala duwan ee wasaaraddu, mas-uuliyiinta wasaaradda iyo xubnaha Komishanka Qaranka ee Xakamaynta HIV AIDS-ka. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay agaasimaha cududa shaqaalaha ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Jaamac, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Ugu horeyn, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaynu u mahad celinaynaa Komishanka Qaranka ee Xakamaynta AIDS-ka ama HIV AIDS-ka oo runtii ina siiyey cashar aad iyo aad muhiim u ah. Dhammaanteen dee dad wax bartay baynu nahay oo dugsi hoose, dhexe, sare ilaa jaamacad ka soo baxay. Qof walba macnihii xanuunkan waxa weeye wuu ka warhayaa, ama uu dhegaystay ama uu akhriyey ama uu maqlay. Innagana waxaan is leeyahay ka wasaarad ahaan